Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga TV-ga caalamiga ee Somali News. Barnaamijka ganacsiga TV-ga caalamiga ee Somali News oo barnaamij toddobaadlaha, toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa warshada xabadsoodada ee Alnaciim oo kamid ah warshadaha markaasi sameeya xabadsooyinka dalkana ka howlgala ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa, oo uu nagala joogo mid kamid ah maamulka warshada xabadsoodada ee Alnaciim, Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi. Ayaan ku wareysan doonaa barnaamijka toddobaadkan iyo warshada xabadsoodada Alnaciim. Mar kale mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga TV-ga caalamiga ee Somali News. Mar kale daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan. Waxaan sii gudagalaynaa qaybaha ugu horeeya ee barnaamijka ganacsiga TV-ga caalamiga ee Somali News. Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News barnaamijkiisa ganacsiga.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Waa dhowahay walaalkay Maxamed Aadan, aad iyo aad ayaan ugu dhowaa barnaamijka.
Aada umahadsan tahay. Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi ayuu ahaa oo markaasi toddobaadkan nagala qaybgalaya barnaamijka ganacsiga. Warshada xabadsoodada Alnaciim oo kamid ah warshadaha dalka ka howlgala soona saarta xabadsoodo iyo qaybooyin kala duwan sida daawooyinka herbalka iyo malabka dalka markaasi inta badan ka howlgasha. Cabdiqaadir, waxaa noogu warbixisaa si guud ahaan warshada xabadsoodada Alnaciim taariikhdeedu kooban.
Maxamed Aadan, waa mahadsan tahay. Runtii haddii aan taariikhda oo kooban aan kaa siiyo warshada xabadsoodada Alnaciim, warshada xabadsoodada Alnaciim waxaa la aas-aasay sanadkii 1992-dii. Warshada xabadsoodada Alnaciim markii hore asalkii magac ay ku lahayd waxaa ka mid ah xabadsoodada oo markii hore oo markaas aan shiidnay, iyadoo kabacdina aan haddana malab aan sii bilownay. Had ilaahay hadda waxaan haddana sii bilownay daawo dheeraad oo tayalo aan ummadda sii gaarsiinay iyadana. Warshada xabadsoodada Alnaciim markeedii hore waxay ahaaday xabasoodo oo miro ah, iyadoo mirihii gooni mirihii kaliya la gado ayaan waxaan kusii bilownay in haddana waxaan ugu soo dhacday aan shiidino xabasooda. Ileen markii hore wax la shiida ma aysan jiri jirin xabasooda gudaha dalka magaleer, wax la shiida ma jiri jirin. Waxaa noo soo baxday, Maxamedow, haddii runtii aan kuu sheego, in aan xabasoodo shiidno. Annaga keliya ayaa markii hore gedi jirnay. Markii hore haddaan runtii kuu sheego, markaan gedi jirnay xabasoodada waxaan yeelanay dad oo macaamiil ah oo isla suuqa gudihiisa ku gada xabasoodada. Markii aan yeelanay waxay noqotaba xabasoodadii shay laga daba dhaco. Dadka ayaa aad iyo aad u fahmeen, waxay aad iyo aad u fahmeen manaafacaadka iyo xabasoodada faa'iida ay leedahay ay aad u fahmeen. Marka waxaanu suubinay in maaragtay dadka suuqleyda ah ay naga sii qaataan markaas oo xabasoodadii anagoo shiidayno ay haddana dalabka ay soo dhiibtaan. Kabacdi aad iyo aad waxaan gaarnay heer gobolada nagala soo dalbado xabasoodii maaragtay aan saas u dhiibno aydan ilaa gobolada, haa.
Waan gartay. Warshada xabadsoodada Alnaciim waxay ka kooban tahay, saa haddii sheegtay, qaybo kala duwan: qaybtii warshadii xabadsoodadii ahayd iyo qayb daawadhareedkii iyo qayb malaba. Marka waan sii gudagalaynaa, waan kala qadqaadaynaa qaybaha. Qaybta xabadsoodada waxaan ka rabaa, xabadsoodada dhowr nooc ay ka kooban tahay sida aad sheegtay. Xabadsoodada ma dhirta Soomaalida dalka Soomaaliya ayaa laga soo guraa mise meelo kala duwan ayaad ka keentaan xabadsoodada?
Okay Maxamed, waa runtii arrin isweydiin lah oo dadka in loo sheega ay u baahan tahay, aad iyo aad u baahan tahay. Waa xabasooda haddii hadda la yiraahdo, dadku waxay isdhahayaan xageeb laga keenaaba xabasooda sida dhan. Xabasooda waa horta miro la yaqaano, waxay ka imaadaa sida dhan wadamanka oo qaboobaha ay ka baxdaa sida dhanba. Wadamanka qaboobaha ay ka baxdo ayaa waxaa ka mid ah sida wadanka Hindiya oo kale iyo maaragtay Etoobiya oo kale ayaa ka mid ah, iyadoo markaas ay dadku ay aad usii kala barteen hadda oo xabasooda midda oo Etoobiya aad iyo aad u jecel yihiin dadka hadda. Etoobiya waxyaabaha lagu jeclaado waxaa haddana kasii mid ah in maaragtay xabasooda ay kuleelkeeda uu saad yahay ama karkeeda uu saad yahay, iyadoo midda Hindiya haddii loo fiiriyana ay maaragtay markaas ay xoogay aada moodo xoogay waxyara inay qabow ay tahay. Middan oo aada moodo maaragtay middan oo Hindiya xoogay marka la shiido waxay isu noqotaa saliidda taamka inta laga imaanayo kale ma ka imaato. Midda oo Hindiya waxay noqonaysaa marka la shiido xoogay budo ayaan ku aragnay aniga markii aan shiidin, in badan ayaan tijaabinay. Anaga waxaan haddana aada usii doorsanay midda oo Etoobiya ayaan aada u doorsanay. Etoobiya waxaan ku doorsanay waxaa ka mid ah saliideeda weligeed ma isbedesho, sida ay usoo baxday ayay u taallaa mar kasto. Sidaas ayaana aad iyo aad nagula amaanaa.
Marka aad iyo aad maaragtay midaas Etoobiya ayay dadku aad iyo aad u xiiseeyaan. Ayadan ayaanu ka howl baranay, ayadan ayaanu shidnaa hadda.
Waa gartay, Cabdiqaadir. Marka laga hadlayo xabadsoodada, bulshada Soomaaliyeed aad ay u taqaanaa. Marka laga hadlayo warshada xabadsoodada Alnaciimna, xabadsoodadii caan ku tahay. Marka laga hadlayo keenista dalka aad keentaan xabadsoodada, ma iyadoo miraad keentaan mise iyadoo budaad keentaan? Ininka noocee keentaan?
Waad mahadsan tahay. Xabadsoodada marka hore waxaanu ka keenaa Etoobiya. Etoobiya marka aanu ka keenayno, gawaariyaa lasoo saaraa. Gawaarida intay keenaysaa magaalada Muqdisho keenaysaa.
Nooca ay tahay xabadsoodada aad keentaan?
Xabadsoodada marka hore waxay tahay mid miro ah iyadoo ah lagu keenaa, sida oo maaragtay jawaana lagu soo sijilaya iyadoo oo miro ah la keenaya. Marka iyadoo miro ah loo keeno, waxaanu suubinaa markaas waa shiidnaa oo sida saliidda aad arkayso ayaanu ka soo saarnaa. Saliiddaasaan ka soo saaraynaa, fuustooyinaan ku shubaynaa, jeerigaana ku shubaynaa. Gobolada markaasoo kale dalab wix u yaalo kale loo dhiibaa. Markasto saliiddaasina aad ugu sii badan tahay.
Waan gartay, Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi. Maamulkii warshadda xabadsoodada Alnaciim ayaa kamid tahay, qayb ka mid ah. Marka laga hadlayo xabadsoodada, saad sheegtayna dhowr nooca loo kala qaybiyaa iyadoo buda. Ma ininka marka aad keentaan iyadoo miro ah, warshad farsameyso oo productiga mirahaasi oo saliidda ka dhigto ma idinka leedihiin oo aad soo saartaan, si bulshada waadixa u noqoto warshadda xabadsoodada Alnaciim marka laga hadlayo xabadsoodada?
Okay Maxamed, xabadsoodada waxaan u qaybinaa saddex ayaan u qaybinaa marka hore intood. Mid waaba sida miraheedii iyadoo ahaa kiilo kiilo, tafaariiq saasa loo sii gadaa. Marka saas loo sii gado, waxaa jirta midda saliida, sida aan hore kugu sheegay. Midda saliida waxaa la suubiyaa saliid ahaantaasaa loo shiidaa. Midda kale annaga ayaa shiidna oo warshada oo shiidayso kale nidaamihiisa taala, iyadoo warshada marka ay faahfaahin dheer usii baahan tahay sida loo shiido ay dadka aysan aqoonin laga yaabo. Waxaa ka mid ah marka waxaad ii sheegtay mid oo budo ah ayaa jirta. Midda budo ah waxaa lagu shiidaa makiinad kale oo gooni ayaa jirta oo ayadana si fiican usoo saarta ayaa jirta aanu leenahay anaga. Middaas saliidana waa sidaa hore aan kaaga dhawaajiyay ayadana.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi. Isla xabadsoodadii aan ku guda jirnaa, qaybta xabadsoodada. Xabadsoodada marka laga hadlayo, faa'iidooyin badan bay leedahay. Maadaama aad ka ganacsataan xabadsoodada, ma jumla aad ku bixisaa mise tafaariiq, adoo inoo sii raacinayo faa'iidooyinka xabadsoodada ay leeyihiin?
Xabadsoodada, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa arrin runtii in aad iyo aad loo gudagal u baahan, lagana jawaab u baahan. Xabadsoodada markaan oon saliidda ay tahay oo aan shiidayno, dadku waxay u suubiyaan badanaa marsiga ay aad aad ugu fiican tahay. Qofka hergeb oo kale hadduu haayo, maaragtay xasaasiyad oo kale ay hayso, wuxuu ku darsan karaa shaaha ayuu dhibic ku siisan karaa oo kale. Tusaalehaan marsiga ay aad iyo aad ugu faa'iido badan tahay. Dadka aad iyo aad waa shay ay la dhaceen, ay u fahmeen waayo rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alxabatu sawdaai shifaaun min kulli daain ila saam." Dadku haddii xadiiska ay rumeeyaan, ay siday ugu camal falaan, ay maaragtay dhedhankiisa dambe ay ogaadaan, waa runtii xabasudadu waa shay oo Ilaahay Qur'aan uu ku sheegay xadiiskiisa oo daawo ah waaye. Waana markay aad iyo aad waxaan dadka xadiiskaas aad iyo aad u fahmeen sida aan jeclahay aniga, saasayna uga daba dhaceen aydan.
Waan gartay. Marka warshada xabadsoodada Alnaciim ma jumla ahaan u gadaan xabadsoodada mise tafaariiq ahaan aad ku bixisaan ininka marka laga hadlayo warshada xabadsoodada Alnaciim?
Okay, waad mahadsantahay. Waxaan u gadnaa jumle ayaan u gadnaa iyo tafaariiq intaba waan u gadnaa. Tafaariiq waxaa loo gadaa tusaale ahaan dadka suuqleyda ah, sida marka hore ku sheegay, xarumaha waxay ku kala yaalin oo kale magaalada Muqdisho ku yaalin, khaasatan Bakaaro ku yaalin. Bakaaro waad aragtay Maxamedow, dad badan ayaa waxay ku gadaan xabasoodo iyo malab intaba ay ku gadaan. Xabasoodadaas aad arkaysid jumlahaan ay nooga qaataan dadka 10 jeerigaan oo kale, 5 jeerigaan oo kale, 20 jeerigaan ayay u qaadanayaan. Marka ay u qaataan 20 jeerigaan intaasoo kaleentood, waxa ay suubin doonaan iyagana way sii gadgadaan, way sii cabiraan, intaas iyagana businesskooda ayay kasii raadsadaan. Marka aad iyo aad ay mahadsantahay. Marka sidoo kaleentood goboladoo kale ayaan u dhiibnaa, sida maaragtay goboladan dhex oo kale ayaan u dhiibnaa oo in badan nagala soo dalbadaa, iyadoo dalka dibadiisana noogala dalbado oo ay nagu sukayso wadamankan sida Kenya oo kale iyo Mandheera, wadamankaasoo kalena waa u dhiibnaa aydan xabasada, waa noogala dalbadaa.
Waan gartay. Aan sii gudagalna waraysigii barnaamijka ganacsiga aan ku guda jirnaa iyo warshada xabasooda Alnaciim. Marka laga hadlayo qaybta daawooyinka herbalka aad keentaan waa noocee?
Herbalka waxaa jirta daaweyn oo dalka gudihiisa aanu ku suubino oo waa jirtaa. Daawooyinkaas aanu ku suubino waxaa aad iyo aad aan ugu talagalnay baabasiirka ayaan ugu talagalnay.
Daaweyn aan wadanka gudihiisa aan ku suubina waxaa jirta dhirtayna oo wadankeena ka baxday oo dabiici ah ayaa jirta, oo dalka gudihiisa aan ku sameyn ayaa jirta. Dhirtaas aniga aan suubina ayaa jirta. Aan suubinaya marka aan suubina, waxaan suubinaa dadka oo baabasiirka iyo qaba ayaa aad iyo aad aan ugu daaweynaa, maaragtay, in Ilaahay ku caafiyo. Dad badanna waan rajeynayna, haddana waa dad badan way ku caafimaadeen, way soo ammaaneen daawadaas. Tijaabo horle ayaa markeedii horeba laga qaaday daawadaas. Marka waxay suubisaa daawo waxaa waaye qofku baabasiirka oo kale waa iska noocyo badan yahay. Marka uu noocyo badan yahay, waxaa jirta daaweyn oo caloosha oo kale, maaragtay, calooshan oo kale waxaa jirta tubooyin oo fadhiisanaya ayaa jirta, sida jihaasul hadmiga oo kale, ama waxaa jira dheefshiidyo, waxaasoo kalaa jirta. Way sii furfuraysaa qofka. Wuxuu arkaa in badan asiga oo maaragtay saxaradu ay ku dhegan tahay, uusanna dareemeynin wax haayo, maaragtay, saasaa dhici karta. Marka daawooyinkan waanu siinaynaa, inta aan mutawasid ka qaadan karna ayaan u faahfaahinaynaa. Marka aanu siino, wuxuu suubinayaa in 24 saac gudahood wuxuu ka dareemi karaa in maaragtay saxaradii oo kale ay ka fudfudaato. Marka hore oo iska arko waxyaalo maaragtay hordhaca. Marka aad iyo daawadaasaa jirta marka dadka aan ugu talagalnay ayagana.
Qaybta herbalka, daawadaas bawaasiirka aad ka samaysaan, mise qaybooyin kale oo herbala jira aad keentaan oo dalalka dibadiisa aad ka keentaan?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waxaa jirta daawooyin kale oo maaragtay herbal ah iyagana oo laga keeno dalka dibadiisa laga keena jirta. Sida waxaan ka keenaa Sacuudi Carabi, daawo ayaa nooga imaada oo baabasiir ah iyadana. Waxaa ka mid ah Yamana ka mid ah, waxaa nooga imaada daawooyin oo iyagana baabasiirka ku saabsan, sida baabasiirka maaragtay noociisa halista oo ku jira oo maaragtay baabasiirka siisa waxaa la kala yidhaha nawaasiir iyo baabasiir ayaa jira. Waxaa jira maaragtay mid gudaha daakhilka uu gelaya jira qofka oo nawaasiir la yidhaha. Waa dadka Soomaalida waxay u yaqaaneen fiis kale u yaqaaneen, sidaan malaynayo fiis kale u yaqaaneen. Daawadaas waxaa jirta daawo oo maaragtay intaba isugu fiican oo gudaha iyo banaanka intaba laga qaadanayo. Daawadaas ayaa ka mid ah daawooyinka baabasiirka aanu ka keeno dalka dibadiisa idan.
Waan gartay. Daawooyinkaas bawaasiirka oo keliya maad ka keentaa dalka dibadiisa mise daawooyin kala jiro?
Waa daawooyin fara badan way jiraan. Inta waxaan u malaynayaa inaan kasoo qabtay arrimaha ugu sii xoog badan inaan kasoo qabtaan u malaynaya. Waxaa jirta daawooyin kale oo maaragtay ka mid ah maaragtay daawooyinka la isticmaalo, sida maaragtay saliidda oo maaragtay saytuun Falastiin oo iyo maaragtay saytuun oo Suuriya saliid ah ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta saliid la yidhaha duhnul caafiya oo jirta, iyadana aanu ka keeno, oo iyadana jilba xanuunka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka intaba loo marsan karo. Waxaa jirta saliid kale oo iyadana goronyo ka suubsana jirta, iyadana maaragtay cudurro badan iyadana u fiican. Waxaa kaloo sii jirta saliid iyadoo sanjabiil ah, maaragtay sanjabiilka asigoo sidiisa oo qallalan, asigoo sidiisa oo qoyan, intaba way jirtaa.
Waan gartay, Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi. Marka laga hadlayo kale warshada xabadsoodada Alnaciim, qaybtan xabadsoodada iyo qaybtan daawooyinka herbalka aad keentaan marka laga hadlayo, intaba waa daawo. Qofka markuu idiin imaado ama qof u baahan oo kale ama cudurada bawaasiirka aad sheegtay, daawooyinka aad keentaan ama xabadsoodadoo kale inuu isticmaalo marka uu rabo qofka, ma jirtaa faahfaahina aad u raacisaan si uu isticmaali lahaa iyo qaabkii aad u raacisaan?
Okay, dadku in badan way yaqaaniin. Intaan aqoonina waxaanu suubinaa in maaragtay faahfaahin oo guud aan u siino, sidaas sidaad u isticmaal sheegan, saan saana loo isticmaalo aan u sharaxno. Marka hore jirta si fiican ayaan ugu sharaxaynaa dadka qofka noo imaado aan aqoonin. Markaas sida waxaa jirta qof oo maaragtay islaana baa waxaa laga yaabaa in cunug yar uu ka xanuunsado oo kale. Cunug yar markuu ka xanuunsado xabasooda waxaa laga yaabaa shay oo daawo ah waaye, tankiisana uu saa'id yahay, waxaa laga yaabaa inay saa'id u siiso kale camal. Waxaan dhahnaa qofkan maaragtay inta uu ka qaadan karo, inta maaragtay loogu talagalay, wax walba waxay leeyihiin qiyaas iyo garaamay leeyihiin. Inta saasaan suubinaa. Marka waa qiyaasta aan u sheegaynaa qofka, waan u sharaxaynaa. Marka u sharaxno wuu naga qaata isagana.
Aada u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo kale malabka, malabka waxaa jirto malabyo qaar oo laga keeno sida wadamadan jaarkan alle Etoobiya oo kale iyo qeybo shinadii dalka iyo markaasi laga soo guro. Marka ininka ahaan warshada xabasooda Alnaciim marka laga hadlayo qaybta malabka.
Okay, malabku waa isiga dhowr nooc oo ka imaadaa, dhowr meelood oo ka imaadaa. Malabka sidiisana wuxuu ka imaadaa, wuxuu nooga imaadaa Etoobiya ka nooga imaadaa. Etoobiya marka uu nooga imaanayo waxaa waaye maaragtay si jumla oo isagana oo xabasuus oo la socday ayuu ku imaanayaa. Marka uu Etoobiya ka imaado, ugu yaraan dhowr wax badana ka imaanayo jumlahaan. Jumlahaan markuu imaado, intaan sidaana kale suuqlida kale sidaan ayaan ugu sii tafaariiqaynaa. Waxaa jirta sanadadii dambe aanu soo saarnay malab oo maaragtay dalka gudihiisa maaragtay Inta ina shinni ka aruurinay oo shaqaale u suubinay waxaa jirta dalka gudihiisa maaragtay iyadana waxaa jirta ku baahsanaa jira. Marka malabkaas isagana waxaa waaye malab oo isagana isla meesha xarumaha aan ku kala gadno waaye. Siba ay u badan tahay hadda malabka aanu gadno in asiga uu u badan yahayba malab anaga aan maaragtay shirkaddan ay soo saartay ayaa jirta oo maaragtay xarumaha lagu wada gadaa jirta oo Alnaciim ay ku wada qoran tahaba jirtaba.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi, marka laga hadlayo kale warshadda xabad soodada Alnaciim, ma gobolada ay gaarsiisan tahay mise Muqdisho oo keliya ay ku eg tahay?
Waxaad i weydiisaan u malaynaya warshadda xabasooda Alnaciim xarumaheeda. Xarumaheeda haddii aanu kuu sheego, waxay ku yaaleen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yaala laba xarumood ay ku taalla. Halka xarunteeda koowaad ay ku taalo Bakaaro oo seejada hore gubta ay ku taalo, halka xarun labaad ay noogu taalo maaragtay isla Bakaaro, agagaarka Khaliifo ama suuqa Qaxwada meelahaas ay ku taalo. Xarun kale ayaa waxay noo sii jirtaa degmada Wajaale, waqooyi galbeed Soomaaliya, xarun labaad noo sii jirtaa, iyadoo aan xarumo kalena aan usii rabno wadamanka dalka gudihiisa iyadana aan usii rabno, sida Kismaayo kale hadda xarun ayaan u rabnaa, gobolladan oo kale xarun ayaan ku rabnaa.
Waa hiigsiga dhow ee shirkadda.
Haa, taas haddana waxaan ugu qasbaysaa in dalki dadkii oo gobolada ay jiray maaragtay xabasooda si ay ugu fududaato dalka gudihiisa marka ay joogaan. Maxamed, haddaan intaas sii raaciyo, waxaa kuu sheegi rabay aan kaa hilmaamay hadaaye, malabka marka warshada ay soo saareyso waxaa jirta mashiino oo lagu miira ayaa jirta, sida maaragtay mashiin oo waxaa jira afargees camal ayaa jirta, taas oo haddii laga sii hadlana faahfaahin guud usii baahan. Malabka waxaa marka hore shirkadda ay ku sameysaa sanaaduuq ayaa jirta oo dalka dibadiisa laga keeno. Sanduuqda dalka dibadiisa laga keena ayaa waxay leeyihiin wax la yidhaha waxaa kusii dhex jiro kabro. Kabrahaas shinnida ayaa kusii dhalayso malabka iyo kusii sameynayso. Marka sidaas waxaa sii jirta maaragtay geed oo loogu tala mashiin loogu talagalay ayaa jirta malabka oo ay kasoo saaraysa ayaa jirta. Mashiinkaas hadba qofka yaqaana waxaa loo yaqaanaa kabar ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la gelinayaa mashiinkaasaa la gelinayaa. Mashiinkaas hoos wuxuu kasii leeyahay meel sida aad moodid tubada biyaha oo kale camal ayuu kasii leeyahay. Mashiinkaas halkaas uu kasii furaya marka malabka. Halkaas ayaa waxaa looga sii dhiganaya sida jeerigaankii oo kale ama weelkii oo looga sii dhigi rabay, kaasoo kale looga sii dhiganaya. Sidaasay usoo saaraysaa malabka. Marka midda kale waxaa kusii darayaa, waxaa jirta daawada oo raganimada ayaanu haynaa. Markaan ka hadlayna hadday aan ka hadlaynay dhanka herbalka, markaan ka hadlayna waxaa jirta waxaan waqtigaas ka hadli rabnay daawada oo raganimada oo maaragtay raganimada xoojisa, awoodda oo jinsul dicfi oo kale ama jinsul dicfi. Daawadaas waxay isugu baxdaa mid maaragtay markaas oo kale aan lagu howlgeli karo kale camal, iyo mid markaas dadka jirkiisa soo dhisayso, qofka jismigiisa soo dhisayso, maaragtay fitamiinaad waxyaalo kale kusoo kordhinaysaa jirta.
Waan gartay. Isla daawadaasi ma kuwa ininka aad samaysaan mise kuwa dalka dibadiisa aad ka keentaan, kuwa ragnimada xoojiya?
Daawadaas waa daawada aanu ka keeno dalka dibadiisa. Daawooyinka aan ka keena ayay kamid tahay. Waa daawooyin si fiican loo tijaabiyo oo meel walba laga yaqaano eegan.
Waan gartay. Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi, gabagabadii barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, warshadda xabadsoodada Alnaciim iyo bulshada Soomaaliyeed hadalkaaga ugu dambeeya aada u jeedinayso?
Waxaan ilaahay warshadda xabasooda Alnaciim bulshada ku tixan aad iyo aad ay u fara badan tahay. Waa warshadda xabasooda Alnaciim waa warshad horta sida si caama loo yaqaano dalka gudihiisa iyo dibaddaba in badan laga yaqaano. Warshadda xabasooda Alnaciim waxaan u dhihi lahay dadka dalka maaragtay gudihiisa si fiican waa warshad looga yaqaano. Waxaan rajeynaynaa muddo dhow in maaragtay gobolada aan maaragtay haddana xarumo labaad aan sii gey doono. Intaas kale waxaan hata sanadadii ugu dambeysay aan aad iyo aad maaragtay malab saafi ah aan aad iyo aad ugu dadaalnay, taasoo aan u suubinay hadda laba xarumood aan u suubinay ayagana oo gobolada kale jira. Xarumahaas oo iyagana laga soo saaro malab nadiif ah ama saafi ah. Malabkaas oo maaragtay malab fiican oo dadka ay naga wada qaataan naguna barteen, taasoo iyadan ugu kaliftay dadka markay indhahayaan malab waxay ku dhahayaan maaragtay malab nadiif oo adiga soo saartay maysaa ku dhahayan. Marka dadka suuqa haa malab saafi maysaa ku dhahayaan. Waa haynaa, waa marka annagaa sameynay oo sanadadii dambe aan gacmaha u qaadnay oo maaragtay aan ku dadaalnay si aan bulshada u haqabtiri lahayn ayadana malabkaas.
Shinni inaad aruurisana xerooyin u samayseen?
Haa, shinnida aruurina, Xerana u suubinaynaa, shaqaalaha jooga xerahaas oo had iyo jeer ku heegana. Waxay shaqaalahaas shinnadaas caafimaadkeeda waxay u baahan tahay, waxaasoo dhan ayay ka howlgalaan, ayagana ay suubiyaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News. Toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Xirsi oo kamid ah maamulka warshada xabadsoodada Alnaciim. Anigoo Maxamed Aadan ayaa idiin soo saaray la socodsiinay. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Zaki Ibraahim Cali Zanuuni. Sidaas nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.